Magacaabista uu magacaabay dadka Soomaaliyeed. Fadlan Sheekh Daahir la soo dhaweeye.
Runtii diinteenna Islaamka dadka wanaagga ka shaqeeya waxayna amartay inaan u mahad celinno. Man lam yashkur qaliilan lam yashkur kathiiran, waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaan wax yar shukriya wax badanna ma shukriyo, qofkaan dadka ku shukriyeyna Ilaahayna kuma shukriyo. Fa aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan iyadana bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala iyadana aan runtii si buuxda aan iyadana shukran jaziilan u leenahay fakhaamat ara'iis William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo aan dhihi karo waa rajulun kariim, bimacnaa waa deeqsi, waa nin deeqsi ah oo geesi ah baan ku tilmaami karaa. Wuxuu deeqsi ku yahay codka marka la bixinay doorashada dalka Kenya ka dhacday, Soomaalidu waan la soconnaa mayna siinin cod badan, laakiin isagu kama ficil qaadanin, jagooyin aada u wanaagsan buu bixiyey. Fataa waa deeqsi, waana geesi oo kama ficil qaadanin dadkii aan dooranin. Arrintaas waxay muujinaysaa raganimadiisa uu leeyahay iyo in dalka la wada leeyahay. Runtii Kenya marti kuma nihin. Dadka qaarka waxay moodayaan in aan Kenya marti ku nahay. Kenya marti kuma nihin, dalka waxbaan ka leenahay. Bal siduu sheegay walaalkeen Gani, 4 jeer oo dalku khatar galay, inta Alla ka sukaysa Soomaali baa badbaadisay. Waxaa jooga hadda Jenaraal Maxamuud Barrow oo raggii u dambeeyey oo dalka wax ka badbaadiya. Fa William Ruto aad buu ugu mahadsan yahay inuu jagooyin wasiirka difaaca iyo ra'iis almukhaabaraat alcaama iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo madaxa booliska iyo dabagalka iyo niman kale inuu noo magacaabay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrintaas. Waxaan dhihi lahaa Soomaalidu maanta waxay joogaan labada albaab ee waddanka laga soo galo, sirdoonka iyo gaashaandhigga dalka. Marka waa inaad difaacdaan dalku, waa inuu nabad noqdaa. Wabilamni yuxaqaqu aw tuxaqaqu tumuux. Nabad baa waxaa lagu gaadhaa nolol, nabad baa waxaa lagu gaadhaa waxbarasho, nabad baa waxaa lagu gaadhaa horumar, nabad baa waxaa lagu gaadhaa ganacsi, nabad baa waxaa lagu gaadhaa isdhexgal. Kenya Soomaalida joogta waad la socotaan horumarkay gaadheen. Ganacsigu waa biyo dhigay, dhaqaaluhu si fiican buu u biyo dhigay. Dadka ugu dhaqaala roon Soomaalida geeska Afrika Kenyay ku nool yihiin. Dacwaduna diintuna way biyo dhigtay. Waad la socotaan culimada ugu waaweyn geeska Afrika xaggay ku nool yihiin? Kenya. Siyaasaddiina way biyo dhigtay. Saa darteed aad buu u mahadsan yahay mudane Ruto. Waxaan ku dari lahaa si ay isu gaadho in la xoojiyo calaaqada madaxda dalka Soomaaliya, waxaan cod dheer ku dhihi lahaa wathiqu calaaqada labada dal ha la xoojiyo, isku xidhka bulshada, dhaqaalaha si uu xoogaysto, xuduudda waa in la furo, nabaddana waa in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa Soomaaliyey inaan idin xusuusiyo innagoo ilmaha dhabarka ku wadanna oo qaxooti ah oo nafla caari ah oo dalkeennii burburay oo isdilay ayaan Kenya tagnay. Markaan Kenya tagnay waxbaan ka barannay, waan ka soo dhoofnay, baasaboorkaan qaadanay, ganacsi baan ka furannay. Waxaan garanayaa dad aad u tabar darnaa oo maanta Kenya jooga oo milyan dheer ah, milyan dheer ah. Xaggee laga helaa adduunka? Meeqaa ka soo dhooftay oo maanta Maraykan ku sugan oo sharciyo qaadatay? Meeqaa degtay oo dhaqaale Alla u furay? Meeqaa siyaasaddan daan idinka qosliyo? Ragga qaarkii Aad baanu saaxiibo u ahaan jirnay 1993gii iyo 94kii iyo 92gii iyo madaxda hadda dalka ka ah aad baanu isugu dhowaan jirnay. Maxaa lagu gaadhay? Nabadgelyadii horumarka. Saa darteed Kenya waa dalkeennii labaad. Waxaan mudannahay inaan dhammaanteen u mahad celinno oo aynu dhahno shukran jaziilan lakum. Waxaan kaloon mudannahay in aynu ka shaqayno isku xidhka labada dal, saan sheegay, xuduudda la furo, dhaqaalaha la xoojiyo, nabadgelyada la xoojiyo, bulshadu isu socoto, la isdhex galo si ay nabaddu dowladda jirtana maanta jaaniskaas in ay ka faa'iidaystaan. Mar kaliya mar labaad inta soo abaabushayna aad baad u mahadsan tihiin, madaxda Kenyana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku gebagabayn lahaa dadka ku nool xeryaha qaxootiyada dalka Kenya waa in loo fiiriyo aragti gaar ah, sharciyada loo sahlo, waxbarashada loo fududeeyo. Waa inaan la dhihin waa qaxooti. In badan bay dalka joogeen. Kuwa ku dhashay qaxooti maba aba nidaamiyan, sharci dowladeed iyo ku diineed midna qaxooti kuma, leanna waddankii bay ku dhasheen. Mar hadduu ilmuhu waddan ku dhasho, waa inaynaan sida carabahoo kale aynaan ka dhigin qof dayacan, waa inaan jaanis siino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.